Maxamed bin Salmaan, wiilka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga sugaya, oo xaaladdu ay aad iyo aad iyo aad ugu cakarnayd, cabsi weyna ka qabay in ay Iiraan amar ku siiso Xuutiyiinta Baabulmandab inay xiraan, maadaama Strait of Hormuz uu u xiran yahay, meel uu khayraadka dalkiisa ka dhoofiyo oo dhaqaalihiisa lafdhabar u ahna aysan jiri lahayn haddii labadaas marin biyood la xiro, ayaa la yimid qorshe aan cidna filanaynin. Qorshahanu mahana qaadi doonaa oo ma ku guulaysan doonaa? Waa arrin u baahan in aynu isla eegno, wakhtiga ayaana macallina oo sheegi doona. Laakiin qorshaha uu la yimid waa mid ka duwan wixii lagu fakarayay, oo ahaa in Xuutiyiinta la kala laaluusho, in Xuutiyiinta lala heshiiyo, in dib loogu noqdo wada xaajoodkii, xaaladda la dejiyo, Iiraan iyo Xuutiyiinta la kala fogeeyo. Halkaasoo dhanba muusan aadinin. Diyaarado inay idiin soo degaan baa rabtaan, baahidiina ka jawaabaya, soo maahan? Arrintaas diyaar baanu nahay. Laakiin meesha uu u doortay inay diyaaraduhu ka yimaadaan ayaa ayada laftigeeda muhiimad gaara iska leh. Kusoo dhawaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey iyo xaysadda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan Xuutiyiinta Iiraan iyo weliba boqortooyada Sacuudiga. Taariikhdu waa 18-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaari, soo dhawaada.
Vera International Homes, dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee, ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii qurux lahaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road, waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro, waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Waayahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxa aynu ogeen xiisadda halkan ka taagan iyo halista weyn ee Maxamed bin Salmaan soo food saartay, xilli lalahaa Maxamed bin Salmaan ama dhaqaalihiisaa burburaya ama Maraykanka ayuu ka feer dagaalamaya oo Iiraan ayuu meel ugaga soo jeensanayaa. Sheekadii Shiicada iyo Sunnigu waa gedmi weyde ayaa la leeyahay. Maxamed bin Salmaan dagaalka inuu kusoo biirana ilaa iyo haatan waa ka cagajiida, iyadoo lagu soo warramayo in dalkiisa la duqeeyey, inkastoo wararkaas aan aad loo xaqiijinin, gaar ahaan Yambuut in la duqeeyey ayaa lagu soo warramaya. Arrintaas haatan waa arrin fara ku gudan tahay, weli waanu yara kaadinaynaa inta wararkaa laga xaqiijinayo. Laakiin dhinac walbaba Maxamed bin Salmaan waa diiday dagaalka inuu kusoo biiro. Arrin kale oo labadan arrimood ku hoos jirta ayaa jirta, oo laftigeeda Israa'iil iyo Maraykanku aad u danaynayaan, oo ah Ibrahim Accord. Ayadiina ilaa iyo haatan wax ka soo naasacad ma lahan. Waatan Maxamed bin Salmaan Turkiga iyo Bakistan iyo Qatar iyo xulafada oo haatan ay socoto nidaam ay ku samaysanayaan ciidamo. Wararka hoose ay sheegayaan isku dhafan, Sacuudiga iyo Qatar ayaa lacagta bixinaya iyo dhaqaalaha ku baxaya, Masar, Turkiga iyo Bakistanna ciidamada ayay keenayaan. Haddaba arrinta ugu weyn oo haysatay waxay ahayd Baabulmandab haddii laga xiro Maxamed bin Salmaan, Hormuusna ay ka xiran tahay, wuxuu ku khasbanaanayaa in uu markaas dhinac isugu bato, uu decisive go'aan qaato, go'aan masiiriya inuu qaato oo markaas saamayn kala yeelan kara, oo uu markaas duruuftu ay ku kaliftay. Tusaale, in dagaalka la soo geliyo kale. Hadduu Ibrahim Accord hadda uu aqbalo, maxay ka bedeli kartaa Strait of Hormuz ama Xuutiga inay uga sii darto maahane? Waa arrimaha la rogrogayo. Haddii Iiraan la isugu tago, Iiraan laga adkaan waayo, Strait of Hormuz weliga meeshuu ku oolayaa, Iiraan meeshay joogaysaa.
Maraykanku markuu halkan ka tagana, Sacuudiga iyo Iiraan waa daris weli oo waa la iska soo horjeedaa. Maxaa tala ah Xuutiyiinta soo maahan? Maxamed bin Salmaan haddaba daawade, qorshahan ayuu la yimid. Alcarabiya English, Sacuudiga iskale, dowladda Sacuudiga iskale, waxa ay daabacday warkan cajiibka ah. Ay leedahay Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu soo dhoweeyey, waa Sacuudiga ayaa waxa uu soo dhoweeyey dowladda Jordan qorshaha ay la timid ee markaas diyaaradaha commercialka ay isaga gooshayaan Camaan, oo ah markaa magaalo madaxda dalka Jordan, iyo weliba Sanca isaga gooshaya ee qeybta Xuutigu haysta ah. Cadan waa budo gaar u tuman, waa dowladda caalamkuna ictiraafsan yahay. Maxamed bin Salmaanna saaxiibka dhow uu leeyahay, cadowgiisu waa Xuutiga. Marka Jordan baa fikirka la timidoo diyaaradihii iyo duulimaadyadii ayaa bilaabanaya. Oo maxaad u diiday diyaaraddii shacabka waday ka timid Iiraan ee markaas waday dadkii ka qayb qaatay aaska ee Yeman dib ugu soo noqday, haddii ay diyaaraduhu ay ku siman yihiin? This is, guys, waa strategic move. Diyaaraday diyaarad ma tahay ma ahan. Goobtan uu doortay ama waddankan uu doortay uu leeyahay iyagaa fikirka iska lahaa. Fikirka Maxamed bin Salmaan buu kasoo fulay, A to Z ayaa la yiri. Jordanna waa tuulo yaroo Sacuudiga ka tirsan marka siyaabo badan loo eego. Taariikh fog ayaa jirto aan rabin hadda inaan dhex galo, laakiin Sacuudiga iyo Khadar iyo Camaan iyo Khadar iska badaa, Cumaan iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo waa iska tuulooyin yar yar marka Sacuudiga loo fiirsho dhinac walbaba. Marka dowladda Jordan ayaa fikir ka keentay, diyaaradihii ayaa bilaabanaya labada magaalo u kala soconayey. Waxa ayna ka jawaabayaan paragraphka labaad baahida ay qabaan Yamaniyiintu. Waxaa meeshan ka jirta duruufo bili-aadan oo aad iyo aad u adag, xaalad adag ayaa halkaa ka jirta. 2015-kii ilaa ay haatan diyaarad ka degtay malaha. Maxamed bin Salmaan baa hor istaagay. Waxay yimaadaa waa yaryihiin dadku, xaalad adag ayay ku nool yihiin, baahidiina waa laga jawaabaya. Macnaheedu waxa weeye macaawino ayaan inku harqinaynaa. Diyaaraduhu halkaasay kasoo tegayaan dalka Jordan, laakiin cidda dhaqaalaha bixinaysa, hantida keenaysa, raashinka keenaysa, daawada keenaysa, waxaa la leeyahay waa Sacuudiga. Jordanna waa maqaar saar weeyaan. Waayahay, qodobka saddexaad, Sacuudigu wuxuu Xuutiyiinta ku dhiiragelinayaa inay fursaddan ay ka faa'iidaystaan oo ay ka waantoobaan inay ku noqnoqdaan, soo celceliyaan mowqifkoodii hore. Meeshiinii hore ka guura, isbeddel ayaan la nimid, idinkuna isbeddel la imaada. Qodobka ugu hooseeya afraad, Sacuudiga Xuutiyiinta waxa uu ka codsanayaa, ugu baaqayaa inay joojiyaan markaas escalationka, inay joojiyaan oo ay markaas ay arrinta hoos ay u dhigaan oo aan Baabulmandab la xirinin. Meesha arrinta u dhimata halkaas, Baabulmandab ha xirinina, baahidiinaan ka jawaabaynayo. Now Iiraan arrintaa uma samayn karto Xuutiyiinta oo xuduud lama lahan. Meesha keliya soo mari kartaa waa inay Ciraaq soo maraan Xuutiyiin ee Iiraan soo marto oo xuduud ay la leedahay. Ciraaq hadday soo martana Sacuudiga waa ku go'an, oo Yeman waa tan maabka hoos ka jirta. Dhinaca Cumaan haddii ay soo maraanna oo dhinaca Iiraantu xaggaas ay ka yimaadaan, Sacuudiga ayaa dhabaha u istaagaya oo markaas aan u ogola inay soo maraan, oo halkaa wax ka imaan kara ma jirto. Oo haddii si loo dhigo, Sacuudigu uma ogolaanayo dhulka Cumaan in lasoo mariyo agab loo wado Xuutiyiinta loo wado, wuxuu doonaba ahaado, raashin ha ahaado, hub ha ahaado, daawo ha ahaado, oo xuduud dhuleed iyo mid baalkiiba way leeyihiin badeedba. Sidaas awgeed uma ogolaanay arrintaas inay dhacdo marnaba, oo halkaasna Sacuudiga ayaa diidan. Sidaas awgeed Xuutiyiintu ayaga ayaa haatan kubadda goolkooda taallaa. Faqrigan, gaajadan, dhibaatadan ma ka baxnaa?
Oo halkaan ma qaadanaa fursaddan, ma ka faa'iidaysanaa? Baabulmandabna ma daynaa oo sidiisaa u furnaado? Maye, Iiraan baan ku go'aan nahay, mowqifkeena Iiraan anagu ka guuri mayno wax kastoo dhaca. Arrimahaas ayaa haatan yaalla. Xuutiyiintu at this moment in time weli kama aysan jawaabinin arrinta noocaasa, kama aysan jawaabinin oo go'aan weyn oo ka qaateen ilaa iyo haatan haba yaraatee ma jirto. Laakiin go'aanka ay qaataan ama waxay noqonayaan ama haa ama mayu noqonayaan. Mid kale oo saddexaad ayaa jirta ayaa la leeyahay, oo ah inay Xuutiyiintu ay ku gorgortamaan baahida Sacuudiga oo cad weyn ay ku goostaan, cad weyn hee ay ku goostaan ayaa suurtagala ayaa la leeyahay. Oo cadkaas waa maxay? Inay yidhaahdaan, "Fine, waxaad rabtaa inaanan Baabulmandab xirin, soo maahan? Waxaan doonaynaa inaad cawda u jartid Sanca, inaad meesha la yihahdo Cadan inaad cawda u jartid." Asaguna ma awoodo inuu Cadan cawda u jara. Awood kama hadlayno military iyo kama hadlayno dhaqaale iyo siyaasad ahaan ma awoodo oo albaab kalaa ku furmaya, waa kud ka guuro, qanjo ka guuro. Laakiin Sacuudigu game culus buu ciyaari karaa, inuu yidhaahdo, "Fine, xal baa raadinaysaa, soo maahan? Anaa xalka idiin haya." Xalkaas waa maxay? Xalkaas wuxuu noqonayaa idinka Sanca iyo Cadan inaan heshiisiiyo oo halkaas nabad aan ka dhigo, Iiraantiinana la saaxiiba, anigana albaabkan ha iga xiranina. Win win situation, qolo walba ay guulaysato. Iiraan haddii Xuutiyiinta aan la odhan albaabkaas xira ama fura oon cid kale aysan soo faragelinin, ayagay Xuutiyiintu waa saaxiibo. Maraykanka isku dayey inay marinbiyoodkaas ay ka furfuraan oo xasa maraakiib ku mariyaan xilligii Joe Biden dowladdiisu ay sii dhacaysay, waa lagu guul daraystay. Donald Trump markuu yimi waa kii Cumaan la hadlay, Cumaan iyo ay wada hadleen Xuutiyiintu, dabadeedna loo kala dabqaaday oo lagu heshiiyey in markaas maraakiibta Maraykanka la bartilmaamaysan. Sacuudigu waa ogyahay awoodda ay nimankaas halkaa ku leeyihiin Xuutiyiinta. Marka inuu Xuutiyiinta iyo isu keeno Cadan isu keeno, asagu dantiisa uu ka faa'iidaysto, ayaguna nabad ay ku wada noolaadaan, dhibaatada silaca iyo saxariirta dalkaas ragaalisay iyo colaadda sokeeyana meesha in laga saaro la isku dayo ama xaaladda bini'aadan wax laga qabto. Oo Sacuudiga arrintaa dhib kuma hayso. Wuxuu kaloo la kaashanayaa dowladda Qatar oo ayada laftigeedu saaxiiba ay yihiin. Ururka Jaamacadda Carabta ayuu uga ololeyn karaa. Halkaas fursad ayaa ugu jirta Yamaniyiintu labada kooxoodba. Ma yeeli doonaan Cadan? Shaki kuma jira inay yeelaysa haddii Sacuudigu la hadlo, laakiin waa Xuutiga cidda markaas uusan maarayn karaynin. Waxayna u eg tahay haatan fursaddan meesha miiska saaran dhinaca ay u baxayso ay u badan doonto lama oga, laakiin khubarada qaar waxay leeyihiin fursad ayaa ku jirta oo uga faa'iideysan karo, iyo nimankan waa niman mayal adag oo lagama faa'iideysan karo, mana ogolaanayaan, oo waxay og yihiin Iiraan waxay isla soo mareen. Arrintaasu meesha ay caga dhigato, daawadayaal, il gaara ayaanu ku hayn doonaa. Intaas ayaan jeclahay qaybtan inaan kusoo gabagabayna haddii Ilaha yidhaahdo. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkeenii weynaa wararkii saacadihii u dambeeyey soo kordhayey aanu idinkugu soo gudbin doono haddii Allaha ugu dala yidhaahdo, kaasoo insha Allahu tacaala toos uga bixi doona Brit Somali TV. Nabadgelyo.